Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wala maa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saa'ilkani wuxuu weydiinayaa su'aal uu leeyahay: markuu Ilaahay abuuray basharka, malaa'igtu waxay dhaheen: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa'a? Dhulkan cid fasaadinaysa oo dhiig xaaraana daadinaysa miyaad ku abuuraysaa? Wuxuu leeyahay marka malaa'igta maxay ku ogaatay in aadanuhu dhiigga ku daadin doono dhulka? Masalada waa masale aayadda tafsiirkeeda oo mar hore ay culummadu ka hadleen, wax badan baana la falanqeeyey, waxyaaba badan bay sababo badan bay sheegeen, ama waxyaaba badan bay su-aashaa jawaabtooda inay ku ogaadeen noqon kartaa. Kow, waxay noqon kartaa, mufasiriin badan qabaan, in Ilaahay uba sheegay aadamuhu abuuray, innii jaacilun fi lardi khaliifatan baa layna yidhi. Khaliifadaas in intaa ka badan loo sheegay baa dhici karta, oo markaa su-aashu ay ka timid oo hadduu sidaaba yahay maxaad ugu abuuri? Mufasiriin badanna saasay qabaan, Ilaahay inuu u sheegay maadaama malaa'igtu ayna wixii Ilaahay u xadeeyey xadkooda marna dhaafin, laa yasbiquunahu bilqowli wahum biamrihi yacmaluun, eray uusan idan ayna uga haysanin ama cilmigeeda uunan barin ma dhahaan. Taa waa dhici kartaa bay culimmadu. Mid labaad waa dhici kartaayoo khalqi baa uga soo horreeyey aadamaha uunkan oo fasaadiyey bay dheheen, kuwii inay uga qiyaas qaateen oy dhaheen dadkani khalqan la abuurayana kuwii oo kale ay noqon, jinkuna waa inaga horreeye, horteen baa la abuuray, aadamaha hortii baa la abuuray. Qur-aankana lagu sheegay waljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samum, aadan hortii baan abuurnay. Inay kuwaa ka arkeen oo say u fasaadinayaan arkeen, oy haddana kana kii oo kaleeta inuu yahay halkaa ka garteenna way dhici kartaa. Mid saddexaadna, abuurka qaabka aadan loo abuuray inay ka akhristeenna way dhici kartaa, oo aadam intaan nafta lagu afuufin, isagoo nafta la gelinin, isaga oo abuuran buu yilay. Xadiidka waxaa ku sugan Ibliis baa u yimid, xagguu ka arkay, xagguu ka maray, wuxuu yihi kani wuu isu duleelaayo waa xordan yahay buuri, af wax ka galana waa leeyahay, daba wax ka baxana waa leeyahay, kan shahwo badanaa buuri, haddii laygu sii daayo kan barqaan xagga oga bixo baadiyey oon jidka ka leexin karaa buuri. Sidii uu qiyaasayna noqonayo, walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu faatabacuuhu ilaa fariiqa min almu'miniin, in yaroo mu'miniina maahan, aadamiinta badnay duufsay. Ibliis markuu arkay aadam iyo ajwaf inuu yahay gudaha iyo uurta bannaan oo isu furan, markaasuu wuxuu gartay inay shahwo iyo baahi iyo wax badan geli karto, asbaab uu ku lumo, lagu dhunsado, lagu duufsan kara uu leeyahay. Malaa'igtuuna dhex joogay Ibliis, fasajaduu ilaa ibliisa waa kan la yiri. In iyaguna ay akhriyeen sida uu abuuran yahay, ay kala dhex baxeen cilmigeeda ka aqriyeenna waa dhici kartaa. Intaasoo la isku darayna waa noqon kartaa. Adweynaha mid ka miduhun ama iyagoo duuduuban bay su-aashaas jawaabteeda noqon kartaa. Wabillahi towfiiq.